Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed oo ku wareejisay guddiga samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeqdan oo gaaraysa $100,000 ku wareejisay guddiga samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dhibaatada ka jirta dalka Yemen. Deeqdan ayaa loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Yemen. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dalka Yemen lagu badbaadiyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqahayaa guddiga Soomaaliyeed oo isu xilqaamay, isu abaabulay inay wax u qabtaan dadkaas walaalahooda oo horeyna dhibaato waddanka uga qaxay, dibna dhibaatadii meeshay tageen ugu dhacday. Sharikadda Hormuud iyo foundationka ayada hoostaga oo Hormuud Foundation ah waxay aada uga damqadeen masiibada meeshaas ka dhacday, waxayna ku yabooheen deeqdan aada u jeedaan oo jeegga ku qoran, $100,000 baa ku qoran. Insha Allaahu waxaan jecelnahay in ummadda kalena ninba taagtiisu inuu uga qayb qaataan. Wixii waaxid dhibaan wadar ma dhibaan, ninba taagtiisa inuu uga qayb qaato, ummaddaasna loo gurmado oo qof kastoo Soomaaliya oo hoyan kara uu jeebka gacanta geliyo. Waana insha Allaahu inaan sunnadaas idiin bilowno ayaan ku talagalnay, waana ku wareejinayaa insha Allahu guddiga ayaan jeega ku wareejinhayaa.
Gudoomiyaha guddiga samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dalka Yemen, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan Hormuud Telecom Foundation ay maanta ku wareejisay, isagoona sheegay in shirkadaha kale looga baahan yahay inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkaasi.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa inoogu isugu keenay munaasabadan sharafta leh. Ka bacdi waxaan ku mahadinaynaa walaalaheenna shirkadda Hormuud ballantii ay horey u qaadeen ama yaboohii hore ay u bixiyeen, ayagoo inoogu yimid maanta sidaad u arkaysaan ballantii inay ka dhabeeyaan ay fuliyaan, maadaamay baahidu deg deg tahay, maadaama culaysku badan yahay. Waxaan rabaa marka halkan inaan uga baaqo intaana kuwa kale u gelin Hormuudna, waxaan leeyahay horta inaad wax bixisaan oo degdegtaan oo mubaadaro aad qaadataan ehel baad u tihiin. Weligiinba Soomaalida waad ka danqan jirteen, waxba dhinacyo badan baad wax ka tari jirteen. Inaad gargaar aad samaysaan waa laydinku yaqaanaa, waadna ku guulaysateen, aakhriyo adduunna waad ku guulaysanaysaan. Xoolihiinnana Ilaahay baa badin oo barakeen, aadna waan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho shirkadihii kale, walaalayaalow, khayrka waa loo tartamaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, annaga xataa hana sugina. Qof walba oo Soomaali ah ama shirkad walba oo weyn ama cid walba oo dhaqaale leh, tu yar iyo tu weynba, ha la soo degdego. Jawaab baan si degdega oga rabnaa shirkadda Dahabshiil, Nation baan ka rabnaa, Becom baan ka rabnaa, shirkadaha waaweyn oo dhan waxaan ka rabnaa jawaabtoodii oo degdega in la helo. Ganacsatadii inaan aragno ayaan rabnaa, diyaasbaradu inay soo hadasho is-abaabulaan baan rabnaa. Khayrka ha loo tartamo, akhriya adduunba waa lagu liibaani. Dadkeennii xabad baa ku socota, dhimasha ha ku socota, meel la fadhiisto ma joogno iyo inaan sugno cid inoo maqan ma leh. Waa inaan isku tashanna, Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, innaga isku tiirsanayna saan awalba u samayn jirnay.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay gurmad loo sameynayay qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararaya rabshadaha ka jira dalka Yemen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.